Raadka wuxuu yidhi meesha geela uu maray, wa aathaaru alaqdaami tadullu cala almasiir. Raadka meeshaan geela uu maray raadkiisu wuxuu ku tusinayaa meeshaan in geel ku socdo. Meeshaan ciidda oo bacaadka haddaa ku aragtid geel cagtiisa oo ku taalloo ku sawiran, caqligu ma yeelahayo, waa isaga sawirmata meeshaan oo cagtaan meeshaan ku qorantay. Meeshaan geelna ma marin, qofna kuma qorin, saamahan geela meesha waa isaga yaalla. Wixii marka aathaaru alaqdaam, gomadaha raadkood, tadullu cala almasiiri, qof ku socday inuu jiro, yani geel meeshii maray wax ku socda asagaa iska dhismay oo saan isaga dhismay. Layrkan iyo korontadan iyo albaabadan iyo waxaan oo dhan, saanqaafkan iyo istiwaanooyinkan, asagaa saan isaga dhismay haddii la yidhahdo, ma yeelaha. Wuxuu leeyahay ma jirto, injineer dhisay baa jira, waa la dhisay. Marka see qof ku aqbalaya marka samaawaadkan oo qof gaari karaan la ilaa hadda teknolojiyadda iyo cilmiga baniaadamkuusa gaaray, iyo dhulkan iyo badda intaas la eg iyo buurahan, waxaa jira axad dhisay baa jira, axad sameeyaa jira. Yani qof walba oo caqli leh taas waa qiri kara.
Weydiiyaha saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday, waxaa mucallim ii ah nin mulxid ah oo aan aaminsanay Ilaahay. Wuxuu maalin kastana weydiiyaa su-aal, wuxuu yidhaha: Ilaahay hadduu jiro, waxaan ka rabaa qof inuu ii sugo inuu Ilaahay jiro, ii suga. Su-aashaas wax badan ugu soo laalaabatay. Macalinkaas maxaan ku qanci karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, khaasatan dadka ku nool wadamada muslimkaan ahayn iyo naashi'ada iyo jiilka dhallinyartaana inay ogaadaan ay muhiim tahay. Dabcan Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa haddii la yirahdo adiladeeda ha la sharaxo, jawaab way ka badnaanaysaa oo waqti dheer ay u baahantay. Laakiin si kooban, qofka muslimkaa waajib waxaa ku ah, qof kastoo caqli leh, caalamkan inuu leeyahay Alla saanicaho sanceeyey wuu ogaan karaa oo caqligiisuu ku ogaan karaa. Imaamul Asmaciya waxaa laga soo guuriyaa inuu yiri nin acraabiya oo reebaadiya ayuu wuxuu weydiiyey: maxaa u daliila Ilaahay jiritaankiisa? Markaasuu wuxuu yiri, nin iska acraabiya waa, wuxuu yidhi: albacratu tadullu cala albaciir wa aathaaru alaqdaami tadullu cala almasiir, fasamaa'un daatu abraajin wa ardun daatu fijaajin afalaa tadullu cala latiif alkhabiir. Wuxuu yidhi ninkii acraabiga ah, bacrada waxay ku tusinaysaa baciirka, neef geela meesha inuu maray oo joogo ayay ku tusinaysaa, yacni digada. Raadka wuxuu yidhi meesha geela uu maray, wa aathaaru alaqdaami tadullu cala almasiir. Raadka meeshaan geela uu maray raadkiisu wuxuu ku tusinayaa meeshaan in geel ku socday. Meeshaan ciidda oo bacaadka haddaa ku aragtid geel cagtiisa oo ku taalloo ku sawiran, caqligu ma yeelahayo, waa isaga sawirmata meeshaan oo cagtaan meeshaan ku qorantay. Meeshaan geelna ma marin, qofna kuma qorin, saamahan geela meesha waa isaga yaalla. Wixii marka aathaaru alaqdaam, gomadaha raadkood, tadullu cala almasiiri, qof ku socday inuu jiro, yani geel meeshii maray wax ku socda meesha inay jiraan ay ku tusinaysaa. Oo intaas annagu waa ogaanayna macnaha, yani dadkaan reer baadiyaha wuxuu ka wadaa, markuu geelu uu naga baxsadoo kale, raadkiisaan qaadaynaa ilaa geela un tagno. Raadkaas marka wuxuu noogaanay waa sanco raadku, yani yaa sameeyey waa u daliilsanayna. Raadkaas meesha iskagama qormin ee geel baa maray. Marka wuxuu taas haddaan ognahay, fa samaaun daatu fijaajin, fa samaaun daatu abraajin, samo abraaj leh oo xidigo iyo dayax iyo qorax iyo waxaasuna ay ku taalo, iyo wa ardun daatu fijaajin, ardo wadooyin leh. Ardada waxaa ku yaalla wadooyin baa ku yaalla, buuraa ku yaalla, badaa ku yaalla, geedaa ku yaalla. Afalaa tadullu cala latiif alkhabiir? Ma wayse tusineen Alle yacni xog ogaal ah oo latiif ah inuu jiro oo cilmi leh? Ma wayse tusineen? Macnaha wuxuu leeyahay haddiiba waxaan yarkaa ku tusiyeen oo annagoo aan u daliilsanayno raadkaas oo kale geel inuu jiro meeshii maray, samadan oo xidigahan iyo isheeg iyo qoraxdan iyo dayaxa iyo waxaas dhan ku taalo, iyo dhulkan iyo buurahan iyo baddan, Alle cilmile muuse ku tusinayn. Marka waxaa ka ogaanaysaa hadda gurigan aan ku jirno oo kale, qofka ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, qof haddii maanta la yiraahdo macalinka laftirkiisa haddii la weydiiyo, gurigan asagaa iska dhismay oo saan isaga dhismay, layrkan iyo korontadan iyo albaabadan iyo waxaan oo dhan, saanqaafkan iyo istiwaanooyinkan, asagaa saan isaga dhismay haddii la yiraahdo, ma yeelaha. Wuxuu leeyahay ma jirto, injineer dhisay baa jira, waa la dhisay. Marka see qof ku aqbalaya marka samaawaadkan oo qof gaari karaan la ilaa hadda teknolojiyadda iyo cilmiga baniaadamkuusa gaaray, iyo dhulkan iyo badda intaas la eg iyo buurahan, waxaa jira axad dhisay baa jira, Axad sameeyaa jira. Yani qof walboo caqli leh taas waa qiri kara. Haddaan niraano marka ka waran samaawaadkan iyo ardadan iyo buurahan iyo geedahanna ayagaa iska yimid, gurigan yarkaan aan u ogolayn inuu iska yimaado, soo caqli xumo ma? Haddaa gurigan yarkaa udi mikrofoonkaas asagaa iska yimid, qofka gaalka kaa yeeli maayo. Wuxuu rabaa marka inuu dhaho dhulkan iyo cirkan iyo buurahan iyo baddaanna ayagaa iska yimid, yaa weyn labadooda? Marka adilada marka ugu basiidsan waxa weeye sanco ma jiri kardho saanic la'aan ah. Qofka systemkaas dheefshiidka keliya oo qofka uu leeyahay, ilaa hadda dhaqaatiirtu way la yaaban yihiin, yani qaabka cilmiga ah oo uu u samaysan yahay. Way ogyihiin qof bini aadam uu sameeyey inuusan jirin ama qaabkaas u samayn kara. Ma dhici karto marka asagaa iska samaysmay, ma dhici karto. Waa inuu jiraa axad aqoon leh oo sameeyey, waa inuu jiraa. Marka caalamkan hadda aan joogno, yani hal daliilaan sheegaya marka adilada caqliga oo Ilaahay jiritaankiisa loo daliilsan karo. Ahlu sunnada waxay u daliilsan kitaabada ku sheegeen ilaa 52 daliil. Adilada mashhuurka waynay ka badan yihin, ilaa 52 daliil baa jirta oo kala duwan oo caqli ah oo Ilahay jiritaankiisa loo daliilsan karo. Waxaa ka mid ah adilada marka ugu fudud, hal iyo labaan ka sheegaya. Caalamkan ma jirin, yacni caalamka shay walba oo sidiisaba soo duriyey ama shay walboo dib ka imaaday. Caalamkan hadda annaga aan joogno, aan ku noolna, waxaa ku quma xarakaad iyo sukuun, yani isbeddelaa ku dhaca, taqayur wax la yihahdaa ku dhaca. Taqayurku waa dhaqdhaqaaqa, xarakaadku waa dhaqdhaqaaq, waa dhaqdhaqaaq. Qoraxda waa dhaqdhaqaaqaysaa, buurihii waa, maxaan ka wadaa, yani xidigihii waa dhaqdhaqaaqahayaan, annagu waa soconaynaa. Wax walba shaygan inuu mutaxarik yaho, xarako uu leeyahay, ama inuu saakin yahay oo shay thaabit oo sugan uu yahay kama bixi karo. Shay walbo marka taqayurkaas, marka isbedelkaas oo xarakada iyo sukuunka isbedelkaas, shay walboo isbedela, shaygan waa isbedelay macnaheedu waa yani xaalad buu ka soo guuray, xaalad kaloo usoo guuray. Haddaan idhahdo shaygan waa isbedelay, mobilka haddaan inta ka qaado inta dhigo, isbedel macnihiisu waxa waaye alintiqaal min xaala ilaa xaala. Shay walboo isbedelay marka oo isbedela wuxuu u baahan yahay axad bedelay ayuu u baahan yahay. Caalamkan marka maadaama mutaqayir uu yahay oo taqayur iyo isbedel uu ku dhaco, wax kastoo taqayur iyo isbedel ku dhaco xaaladan ay ku sugan yihiin xaalad ka horreysay ku sugnaayeen. Taasaa macnaheed waxa la yidhaha xaadith, yani wax soo duriyey oo dhacay. Wax walboo soo duriyo dib ka imaadana haddee saanic bay u baahan yihiin iyo muxdis soo durisiy. Ama si kale haddaan u dhigo, hadda caalamkan aan ku noolnahay, yani daliil labaad oo caqli, hadda mawjuudaad baa jira. Annaga dhan mawjuud baan. Samada waa mawjuud, dhulka waa mawjuud, dadka waa mawjuud, geedihii, yani mawjuud waxa laga way jiraan. Waxaan jira waa inay ku dhammaadaan shay ahaysiiyey oo asaga aan la ahaysiin, yani shay uumay waxaan oo dhan oo asaga aan la uumin. Hadday ku dhammaan waayaan shaygaas oo shaygaas uu jiri waayo, waxaa ka dhalanaysa ayaga dhan in la wada uumo, hadda ayaga dhan in la wada abuuray. Macnaha mawjuudaadkan waa inay ku dhammaadaan shay aan la abuurin, waa inuu jiraa oo ka baxsan oo mawjuuda. Hadduu jiri waayo, tasalsul wax la yihahdaa ka dhalanaysa, oo macnaheedu waa maxay? Yani shaygan kanaa abuuray, kana mid kalaa sii abuuray, mid kalaa sii abuuray, mid kalaa sii abuuray, oo saas ay ku socoto. Tasalsulkuna waa mustaxiil, waayo waxaan dhammaad lahayn koonka ma imaan karaa. Haddaan ku idhahdo qofka aad tirahdid furaha masaajidka ii dhiib, haddaan ku idhahdo, waa tirahdid nin hebel baa hay, oo hebelkii loo tago la yidhaha furihii keen, oo yidhahda nin kala hay, oo ninkaa kale loo tago la yidhaha furihii keen, oo yidhahda nin kala hay. Haddii marka ugu dambaysa aan loo tegin nin furihii hayo, masaajidka ma la furi karaa? Qasab waxaa silsiladaas inay dhammaato, haddii kale masaajidka lama furi karo. Waa in loo tagaa. Haddii qof walba qof kale kugu sii xawilaa ka war, ma dhicayso, masaajidka weligiis ma la furayo. Haddii marka mawjuud walba mawjuud kaloo ka dambeeya uu jiro, mawjuudkaas asna la uumo, mid kaloo kasii dambeeya, haddii mawjuud lagu tago oo asaga aan la uumin uusan jirin, haddii waxa dhan kana ma imaanayo meesha, mawjuudkan jooga ma imaan karo. Waayo mawjuudkan wuxuu ku imaan karaa silsiladdu inay ku dhammaato mawjuud, yani shay jira oo aan la uumin. Maadaama marka mawjuudaadkan ay jiraan, caqligu wuxuu keenaya marka waxaa jira mawjuud ay mawjuudaadku ku dhammaadeen, kaasaana wuxuu yahay waajib alwujuud, yani shay jira oo in la waayo ay mustaxiilta. Dabcan masaladu yani sharaxaad badan iyo waxay u baahan tahay iyo duruus badan, laakiin intaas hadda kusoo kaabinaya.
Jazaak Allahu khayr, sheekh.